Ku hadlaya afka golaha deegaanka, waxaan la hadlayaa Injineer Faysal Cali Waraabe, anigoo ah xubin ka tirsan golaha deegaanka, kana soo jeeda beesha uu Faysal ka soo jeedo. 7 sano ayaanu anagu joognay, inna la bedelaana waa waajib. Maanta diyaar baan anigu u ahay in aniga lay bedelo, laakiin Faysal diyaar moo yahay in la bedelo? Waa maya. Xisbiyada mucaaridkaana mid baan odhanayaa: waxa la baabi'iyey bay leeyihiin sharciyaddii dimuqraadiyaddii baa meel lagaga dhacay. Dimuqraadiyaddu waxay u baahan tahay in xisbiyada laga soo dhiso, iyagaa u baahan inay soo dhisaan. Hoos baynu isoo ognaye, Faysalow, dimuqraadiyadda xisbigama lagaga shaqeeyaa? Xisbigaaga dimuqraadiyadna lagagama shaqeeyo, in cid kala beddeshana uma baahna. Waxaanan aad uga xumahay nin weynoo dalka madax ka doonaya oo yidhaahda yaan cashuur la bixinin. Waxaan leeyahay, dalku shaksi ma aha. Madaxweynaha ama Muuse dalka ma lehe, shaksi buu ka yihi, waana la doortay. Qof kasta oo dalka madax ka noqdaana maalin maalmaha ka mida ayuu unbuu tagaa. Looma baahna sistamka in la dhaawaco. Dowladdii hore Soomaaliya aynu ka midka ahayn burburkeedii dhibteedii weli wayna haysataa. Sistamka jira in la koriyo ayaa loo baahan yahy. Qalad kasta oo dhaca iyo isafgaranwaa kasta oo dhacana waxaynu u leenahay odayaal iyo geedka iyadoo la joogo ayaa hawlaheenna la dhammayn jiray. Cashuur yaan la bixinin iyo looma baahna. Wax ninka dimuqraadiyad doonaya ama cadaalad doonayaana isagu ha bilaabo. Faysalow, carruur buu leeyahay. Markaad xisbiga furtay inankii dhashay ilaa maalintaana keligaa maad ahayna, rag baa dunida ku nool. Beeshaad ka soo jeedaa baan ka soo jeedaaye, anigu in lay bedelaabaan maanta diyaar u ahay, adigu ma u tahay? De maya, waa maya. Xaqiiqdaan ogahay. Markaad Muuse iyo Kulmiye ka doonayso cadaalad, cadaaladda gurigeenna ka bilow. Markaasaad Muuse iska celin kartaa ood odhan kartaa waxaasaad qaladee cadaalad ku shaqeeye. Markaad adigu cadaalad ku shaqayn weydo, cid kalena ha eedaynin. Waxa weeyaan, dalkuna Cabdiraxmaan Cirana ma aha, Muusena ma aha, Faysalna ma aha, dalka ummaddaa wada leh. Waxaan leeyahay, ninkuu doonaba ha noqda, ha ahaado, hadduu doono Kulmiye ha ahaado, madaxweynaha dalka ugu sarreeya hadduu doono isaga ha ahaado, sistamka in la dumiye iyo cashuur la bixin maayo looma baahna. Hadalka noocaasina cidda dambuu ka soo.